Laa ilaaha ila Allahna Ilahay magaciisii baa ku jira, Qur'aankay ka buuxdaa oo intaasoo jeer lagu xusay. In quursigeeda iyo yaraysigeeda loo qasdiyaana waa kufri iyo gaalnimo, sida dadka inta ay guntadaan maanta sidaynu arkayno haddana ku dul fadhiisanaya ama jilbaha dhulka dhigayo magacii Ilaahay iyo laa ilaaha ila Allah ay dhulka uga hooseynayso, iyagii ay ka sarreynayaan. Waxaan xusuustaa 10 sano ka hor ka badan baan khudbad halkan ka jeediye ka hadlaysa laa ilaaha illa Allah iyo xuquuqdeeda. Arrinka labaad ee ka dhalanaya weynida Ilaahay inay qalbigaa gasho waa tacdiimu shacaa'ir illaahi wa xurumaati diinih. Waa inaad weyneyso wuxuu Ilaahay weyneeyey, waa inaad weyneyso waxyaabaha calaamadda oo Ilaahay diintiisa ee astaan diineedka ah, waa inaad weyneyso. Waman yucadim xurumaati illah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Ka weyneeyo xurumaadka Ilaahay sidaasaa khayr u ah Ilaahay agtiisa u yaala, macnaa saasuu ajar ku helaya. Xurumaadku waa maxay? Tafaasiir kala duwan baa la sheegay, laakiin dhammaantoodba tusaalayaaluun ah. Laakiin macnaha guuda shaamilka ah ee xurumaadku ay leeyihiin Ilaahay loo idaafeeye, loo tiiriyey, waa wax kastoo Ilaahay weyneeyey inaad weyneyso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weyneeyey in isaga laga amar qaato, cadama dalik. Waa inaad amarka Ilaahay weyneyso, natiijaduna ay noqoto inaad u hoggaansanto. Wuxuu Ilaahay weyneeyey diidmadiisa iyo nahyigiisa, waa inaad weyneyso, natiijaduna ay noqoto waxa Ilaahay uu kuu diiday inaad ka hadho addayso. Waa inaanad Ilaahay subxaana wa tacaala aanad caasiin. Fawaa cajaban kayfa yucsa alilaahu bal kayfa yajxaduhu ljaaxidu wafii kuli shayin lahu aayatun tadullu cala anahu waaxidu. Wuxuu yihi ninkaas gabiyey, waa la yaabe Ilaah qof yaqaana siduu caaseeya, sidee dadka qaarkood ay macsiyada iyo amarkiisa inay khilaafaan ay u dhaafayaan oo Ilaahay ay u dafirayaanba jiritaankiisa, iyadoo dalaaisha iyo calaamaadka jiritaankiisa tusinaya meel walba ay yaallaan, oo shay walood eegtaba waxaa ka dhex muuqda Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo inuu xaq u leeyahay kelidii in la caabudo. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Mar kastoo wax Ilaahay kugu faral yeelu kugu waajibiye aad ka tagto, ogow waxay ka dhalatay nuqsaan gashay iimaankaaga iyo weynayntii Ilaahay ee qalbigaaga ku jirtay. Mar kastood samaysaad ku dhiirato wax Ilaahay kuu diiday uu kaa xaaraantimeeyey, waxay ka dhalatoo natiijo ay u tahay nuqsaan gashay arrinta noocaasa, Ilaahay cadamadiisi iyo weynadiisii oo qalbiga ka baxday. Ka Ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya ama diinta islaamka ama qodob ka midoo diinta inuu ka mid la isku waafaqsan yahay, ama Ilaahay kitaabkiisa quursanaya oo yaraysanaya ama ku jeesjeesaya, Ilaahay weynadiisii baa qalbigiisa ka dhammaatay oo ka suushay. Kuwan macaasidan kale lagu gaaloobin samaynayana weynidii Ilaahay baa quluubtooda ku yaraatay. Hadday qalbiga ku dhamaystiran tahay, Ilahay bay ka haybadaysan lahayen, Rabbi bay ka xishoon lahaayeen, wax Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna marnaba may sameeyeen. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irtu iyaguna waa astaameen diineedka, waxyaabaha diinta islaamka astaanta u ah. Waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka, waa kalaam ullah, waa aslu hada diin, waa diintan asalkeedii. Waxaa ka mid ah kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah, waa asalkii diinta oo waxa qofka gaalka ay diinta islaamka uu kusoo galo. Marka ay ka burtee qofku uu ku hadlo ama uu sameeyo ama qalbiga uu ku guntee uu ka aamino wax burinayana, qofku uu noqonayo qof diintii ka baxay. Waa wax Ilaahay lagu xuso waxa u fadliga badan laa ilaha ila Allah. Waa camal la sameeyana camalka waa ajarka badan. Waa arrinka Ilaahay uu taagay samooyinka iyo dhulalka, ee Ilaahay uu soo diray rususha, kutubtana uu soo dejiyay in la caddeeyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waa waajibka ugu weyn, waana waajibka ugu horeeya ee Ilaahay addoomihiisa uu saaray. Waa acdamu shacaa'ir iddiin, astaamaha diinta islaamka waa qodobka ugu weyn. Qofka gaalkaa maxaa lagu odhanaya? Diinta islaamka soo gal, Maxaan ku islaamaa? Laa ilaaha ila Allah dheh. Waa halkii diiniba ay ka bilaabmaysa. Culamaa ulislaam in badan bay ka hadlaan in la weyneeyo waxa Ilaahay u weyneeyey iyo shacaa'irta iyo astaamaha diinta islaamku ay leedahay. Kitaabka qur-aankaa bay aada uga hadlaan, oo marka kitaabu tahaara ay ka hadlayaan qofka aan weyse qabini musxafka kitaabka qur-aanka inaanu taabanayn iyo inaanu qaadahayn toona, ayay halka waxyaaba badan ku sheegaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid a qofku inaanu ku tiirsan karin musxafka. Kabarhkaa kutubta ku jiraan baa laga yaabaa qof inuu iskaga tiirsado, inaanu lugaha ku kala bixin halka dhinaca kitaabka qur-aanka uu ka xigo haddaanu kitaabku aanu ka sarrayn, inaanu kitaabka dhulka dhigin, inaanu shay kale kitaabka dul saarin. Waxaa laga inaad bugaag iska sidato ama kutub kaloo cilmi oo musxafkii aada hoosaysiiso, kuwa kalena aada dul dhigto. Arrimaha noocaasi ahy haddii istihaana ay la socoto, yaraysi iyo quurhsi, waa lagu gaaloobaya. Haddaanay la soconna waa dembi weyn. Hadduu qofku musxafka ogaan ugu dul istaago, way iska muuqataa arrintaasi inay mar hadday camdan tahay iyo ulakac inay ka dhalatay liidis iyo yaraysi. Waxaa la mid ah hadduu musxafka ku tuuro qurunka iyo wasakda dhexdiisa, kudaafadaasi ogaan ugu tuuray isagoo garanay inuu musxaf yahay, meeshana ay wasakh tahay oo meel kitaabka laa'iqa oo munaasib ku aanay ahayn, ama suulibuu ogaan ugu riday, yakfuru bidalik, leanna arrinka noocaasi istihaanu ka dhashaaba iyo istikfaaf, yaraysi iyo quursi ayuu ka dhashaa. Waxaa la mida wax kasta oo magac mid xaqu leh in la weyneeya ay ku qoran tahay ama Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey. Magacyadana waxaa u sarreeya Ilaahay magacyadiisa, magacyada rususha iyo ambiyada, xataa magac iyadoo ay la socoto calaamad tusinaysa in rasuulkii looga jeedo, Maxamed tusaale ahaan ama Muusa ama Ciisa, oo la raaciyey qariino iyo calaamad tusinaysa in magacan looga jeedo magaca rasuulkii uu magaca u ahaa oo aan qof kale looga jeedin magacii. Kullu hada mima cadamahu llah, waxyaaba Ilahay weyneeye bay ka mid yihin. In dhulka la dhigo ama la goglado, culimadu waxay tilmaameen inaan la ogolayn hadday istihaana iyo quursi iyo yaraysi la socdo magacyada Ilahay la yaraysanayo, la quursanayo. Laa ilaaha ila allahna Ilahay magaciisii baa ku jira, qur-aankay ka buuxdaa oo intaasoo jeer lagu xusay. In la weyneeyo waa waajib. In quursigeeda iyo yaraysigeeda loo qasdiyaana waa kufri iyo gaalnimo. Haddaan loo qasdin oo lagu dul istaago, laakiin quursi aan loola qasdin, amaba se waxa weeyaan meel xun lagu xidho, sida dadka inta ay guntadaan maanta sidaynu arkayno haddana ku dul fadhiisanaya ama jilbaha dhulka dhigayo magacii Ilaahay iyo laa ilaaha ila Allah ay dhulka uga hooseynayso, iyagii ay ka sarreynayaan. Waxaasoo dhami weyneynta Ilaahay subxana wa tacala ina amray mid ka hor imanayso ay isdiidayaan weeye. Wattaqu llah ya cibaad Allah. Waa laga hadlay oo dad badan baa ka hadlay, in badanna mimbarkan waan kaga hadlay. Waxaan xusuustaa 10 sano ka hor ka badan baan khudbad halkan ka jeediye ka hadlaysa laa ilaha illa Allah iyo xuquuqdeeda. Laa ilaha illa allahdan aynu ku dhawaaqayna xuquuqda ay nagu waajibinayso. Maantana intaasun baan xoojinayaa calamaantan laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay. Laa ilaha illa wax weyn, Ilahay agtiisana ka weyn. Wuxuu Ilaahay weyneyntiisa ina amrayna waa mid ka mid a. Ilaahay shacaa'irtiisa iyo xurumaadkiisaba waa ka mid. Inaynu weyneynaano waajib bay inagu tahay. War hooyaydan ku gaaloobina, ha u qasdina in aada yaraysataan amaba se aada quursataan oo aada liidaan. Waxaana rajaynayaa dadka badankooda qasdigoodu inaanu ka ahayn ee ciyaar iyo maararow uu ka qaalib noqday. Laakiin mar hadday garanayaan arrintaasi inay xaaraan tahayna loo sheegay oo ay yaqaanaan, way ku dambaabayaan. Kor ha loo qaado laa ilaaha ila Allah, hoos yaa loo dhigin, yaan lagu fadhiisanin laa ilaaha ila Allah, madaxa ha laga dulmariyo laa ilaaha ila Allah, ama calan ha ku qoraato ama meel kale ha ku qoraato, yaynaan fududaysanin yaa cibaad Allah. Arrin muran gashana taasi yaanay noqonin.
Somaliland waa waddankeennii, Ilaahay baa inagu abuuray, waynu jecel lahay wanaagga diineed iyo adduunye labadaba waynu la jecel lahay. In dhibaato la soo gaadhsiiyo ama dibdhac uu ku yimaadana raalli kuma nihin. Inuu horu maro oo horumar diineed iyo mid adduunye u kordhaba waynu jecel lahay. Muslimiintu meel kastoo ay degan yihiin oo maamul iyo dowlad ay ku leeyihiin taasaynu la jecel lahay. Wa nuxibu liikhwaani lmuslimiin maa nuxibu lianfusina. Walaalaheena muslimiinta waa inaynu la jeclaano waxaa nafeena aynu la jecelnahay. Laakiin ma aha taa inaynu ugu marmarsoonno inaynu Ilaahay caasino oo dee macaasidaa muuqata ee lala jahriye banaanka loola soo baxayo la sameeyo, ama in calamaan laa ilaaha ila Allah ay ku qoranto, magacii Ilaahay ku qorayo, tawxiidku ku qoran yahay, inay dhalinyarteennu ay yaraystaan oo ay fududaystaan. Jawaab fiican bay dadkeenu ka bixiyeen, jazaahum Allahu khayran. Inta la waraystay qof markaa yidhi waa la yaraysan karaa ama waa lagu istaagi karaa ama waa lagu fadhiisan karaa ama waxaa loola tacaamuli karaa, loola dhaqmi karaa si quursi ku jiro, aniguma maqal. Hadduu jirana waa qof arrinta noocaasi ah halis ku gelaya sida aynu sheegnay. Laakiin waxaynu rabnaa taasi inay camal iyo dhaqan noqoto oo shaariceenna ay ka muuqato weyneyn aynu weyneynayno Qur'aanka, laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidka, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo arrin kastoo ka mida waxyaabaa Ilaahay xurmeeye u weyneeyey, shicaar iyo astaan u ah iyo calaamad lagu garto diinteenna. Waasal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana jamiica lidalik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix bilaadana wabilaad almuslimiin. Allahuma aslix aimatana wulaata amrina. Allahuma aslixhum ya rab alcaalamiin wawafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma ajcal lahum biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruufi watanahum can ilmunkar wataduluhum calayhi watuciinuhum calayh. Allahuma ajcal lahum ya rabbana ya raxmaan biطaanata saalixa taduluhum cala alkhayr watuciinuhum calayh. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi almubiin. Allahuma adhib canhum alfitana waliftiraaq. Allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma ansur ilmuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma arxam mowtana wamowta almuslimiin, washfi mardaana ومرضى المسلمين, وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أنزل علينا غيثك ورحمتك. اللهم اسقنا يا رب العالمين. اللهم اسق البلاد والعباد، اللهم اسق البلاد والعباد. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجدب والقحط ما لا نشكو إلا إليك. اللهم افتح لنا بركات السماء وبركات الأرض وأنزل علينا غيثك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا غيثك، اللهم أنزل علينا غيثك، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم أنزل لنا غيثك برحمتك. اللهم أنزل لنا غيثك برحمتك. اللهم أنزل لنا غيثك برحمتك. اللهم لا تعذبنا في الدنيا ولا في الآخرة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.